Urur siyaasadeedka Horseed ayaa fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Hargeysa waxa ay maanta ku soo bandhigeen ololahooga dhinaca doorashooyinka. Urur siyaasadeedka Horseed ayay tahay maalintiisii labaad ee dhinaca ololaha doorashooyinka tan iyo intii ay socdeen ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan oo taageersan urur siyaasadeedka Horseed. Waxaa halkaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Dirawal iyo xubno kala duwan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed. Taageerayaashan ayaa ruxaya calanka urur siyaasadeedka Horseed iyo boodharka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kale.
Walaalayaal, maalinta 13-ka Noofembar waxaynu doonaynaa inaynu u hulino Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal iyo ururka Horseed. Ka bilow gobolka Awdal, ka soo kuxugsi Maroodijeex, kuxugsii Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Codkaanu idinka fadhinaa maanta 13-ka Noofembar waa inaynu u codaynaa ururka Horseed ee cadaaladda iyo sinaanta iyo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo dalka darawal ku lahaa. Waa nin u qalmo dalka inuu xisbigiisa hogaamiyo, waa nin u qalmo dalka inuu madaxweyne ka noqdo, waa nin og wixii la soo maray, waxa la isu yahay hilaadina karaa halka mustaqbalkee loo socda.
13-ka Noofembar maxaa inoo badana? Inaynu guulaysano soo maaha? Inaan Cabdilaahi codayno soo maaha? Ilaahay nala garab qabto insha Allah. Maalinta si maalin hore aan sheegay aynu hagar baxno, codkeennaan ku hagar baxno.
Cabdilaahi, marka aad u fiirsato ama aad dadka xogtooda waraysato, qalbigoodu waa ka raalli. Cabdilaahi waxaa muuqata maanta inuu yahay ninka ugu habboon ee ku soo baxaya qalbiga dadweynaha.
Dadka reer Somaliland abaal weyn bay idin gashadeen. Dadka reer Balligubadle UCID bay soo saareen, Kulmiyay soo saareen, Waddani bay soo saareen. Maanta waxaa laydinka baahan yahay gobonnimo iyo inaad soo saartaan Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Dirawal.
Dhammaan guud ahaan dadka reer Somalilandna waanu mahadnaqayaa, halkanna waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Somaliland nabadgelya u baahantay, Somaliland isku duubnaan bay u baahantay, Somaliland horumar bay u baahantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gaadhsiiyey inaan noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dhammaan ummadda reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta saaxiibaday way joogaan, waxqabadkaygu wuu yaallaa. Waxaan dhammaan maanta ka codsanayaa inay codkaysiiyaan meel kasta oy joogaan. Guul baan inoo rajaynayaa. Maad aad baan wax badan baan ka hadli lahayn, laakiin meeshan aanu meel wax badan lagaga hadlahayn oo idinna waa daalatiin, ilaa xalay baa ciyaarayseen, roobna wayna hayaa. Waxaan aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Xulafadeennu waa Kulmiye,